Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Jamaadultaani ee sanadka 1447da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 23ka bisha 11aad ee sanadka 2025ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa lacagta ay dowladda dhiibto ee loo yaqaano mobility-ga oo dadka xanuunsanaya gawaarida la siiyo. Ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in lacagtaasi kor loo kicin doono kadib markii ay codsadeen shirkadaha gawaarida iibisa ee waddankani Britain. Sidoo kale maanta ayaa arrimaha siyaasadda ayaa aad aad maalmaha Sabdiga, Axadda looga hadlaya. Dowladda ayaa waxa ay damacsan tahay qorsho lagu siinayo lacag yar oo kaalmo ah qabowga ba'an ee ka jira waddankan Britain, si ay dadka gaaska iyo korontada ay iskaga dhiibaan. Waa kaalmo yar oo ay dowladda ugu talagashay bulshada ku nool waddankani Britain. Daawadayaal, habeenkan caawa waxaan ku bilaabanayaa kheyrka iyo wanaagga. Sidaad la socotaan, ugu yaraan 775 xabo oo kitaabo ah ayaan waxaan gaarsiinay caruurta madarasooyinka ku yaala magaalada London qaybo ka mid ah. Caruurtan oo runtii aan arki doontaan kitaabadii ay hore u haysteen ama dugsiga kitaabada uu hore u haystay oo ahaa kuwo aad i aad u jeexjeexmay, oo ardayba ardaydii kale markaasi ardaygii qalinjibiyaba kitaabka halkaas uu kaga tago ayay kuwa kale waxay ku baranayeen. Dadkaas oo markaasi awoodin in ay xitaa kitaabka Qur-aanka ay iibsadaan, waa dadka masaakiinta. 775taasi kitaab oo aan gaarsiinay, weli waxaad moodaa in madarasooyinka qaarkood ay u baahan yihiin. Warbixin ku saabsan kitaabadaasi runtii la qaybinaya labadan maalmood ee ugu dambeeyey ee madarasooyinka, masaajidaha maba la geen ilaa haatan, oo codsigooda waa uu jiray masaajidaha, laakiin baahida ugu weyn ayaa waxaa lagu arkay goobihii laga soo barakacay ee dhulkii laga soo guuray, caruur badan oo markaasi madarasooyin cusub jooga oo aanan wax kitaab aanan haysanin. Waxaan doonayaa inaad ila eegtaan ama ila daawataan, daawade, kilibkii ugu dambeeyey ee uu noo soo diro Nuuridiin Salaad Dhoore, oo runtii maalmihii ugu dambeeyey xoogga saaray in kitaabadan la gaarsiiyo qeybo badan oo runtii ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaad ila daawataan kilibkan oo runtii aad aad muhiim u ah. Aan filaya dad badan oo kitaabada waqaftay inay aad aad ay kaga heli doonaan. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabteeda haluqeyrka Arraxma Group. Sida aad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey waxaynu qaybinaynay kitaabo Qur'aan Kariim ah. Ilaa iyo 715 kitaab ayaan qaybinay ilaa haatan. Kuwo kalena waa la qaybinaya maalmaha fooda nagu soo haya. Waxaad arki doontaan caruurtii oo kitaabada la siinaya. Jazaakum Allah khayr qof kastoo ka qayb qaatay, ha yaraato ama ha badnaade. Waa walaalkeena Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Magaalada Muqdishona waxaa aada noo saacideeya walaalkeen Nuurdiin Salaad Dhoore, yaxfidullah.
كتاب ديالي سيسو سي والكينا.
Waalkeena kitaab.
انا كده كتاب، انا كده.
Kitaab waalkeena.
بس.
Waa lagu soo darayaa insha Allah. Macalin, insha Allah soo duceey. Saalim Salaad Dhoore nin dhahaya soo waqaftay.
Daawada, waa sidaa ujeedaan kitaabadii Kitaabadii qeybiskoodii ayaa runtii socda oo aan filayo in ay caruur badan ay Qur-aanka ay ku baran doonaan haddii Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali oo ka noqdo. Subaxan waxaa idin soo wargeli inay ahaayeen ilaa iyo 715, laakiin xisaabtii ugu dambeysay oo la iisoo gudbiyey waxaa weeye 775 kitaab. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, maanta waxaan ku daray ilaa iyo 200 oo kitaab oo kale. Halkaas waxay ku noqonaysaa 975 kitaab. Walaal Soomaaliyeed oo isagana ku nool xaafadda Ilford ayaa waxa uu codsaday isagana in uu 10 kitaab uu ku darsado. Halkaasna waxa uu noqonaya ilaa iyo 85, 985 kitaab. Insha Allah 15-ka dhimanna waa lagu darayaa si ay markaasi u noqoto 1000 kitaab oo markaasi la waqafay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ajri xasanaad aan ka baryeyno dadkii ahlo kheyrka ahaa oo ka qayb qaatay inuu sadaqatu jaariya uu uga dhigo. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka waddankani Britain. Sidaad la socotaan, xilligii qaboobaha ayaa la galay, qaboob ba-anna waddanka uu ka jiraa. Bulshada waddankani ku nool ayaad waxaad moodaa waxay aad iyo aad ula ildaran yihiin gaaska qiimihiisa iyo korontadaba. Gaaska iyo korontada labadaba dadku way isticmaalayaan, waayo qabowga aad ayuu u badan yahay, oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada London oo lagu tiriyo magaalooyinka ugu cimilada wanaagsan haddii dhanka qabowga la fiiriyo ayaa waxa uu ahaa -1 ilaa iyo 0 degree Celsius. Maalinimadan ayaa ilaa iyo 3 ilaa iyo 7 degree Celsius oo qabowgu ahaa, taasi oo runtii ay ka darnayd dabeel yar oo markaas u wato oo qofka wejiga qalajinaysa. Xilligan sida qaboobaha loogu jiro ama dabeelahaasi ay dhacayaan, qofka waxaa wanaagsan in uu sanka uu xirto, waayo qabowgaasi inta badan gudaha ayuu dadka u galaa. Qofka jirkiisa kuleyl ah iyo banaanka oo qaboob ah markuu isku dhaco, waxaa dhacaysa in qofkaasi uu ka qaado xanuun, si uuna u badan yahay xanuunada durayga, fever inay qofka ku dhacdo, xanuunsado. Arrimahaasoo idil runtii ayaa qofka ku dhacaya. Dowladda waddankan Britain ayaa inta badan sanad waliba waxa ay samaysaa lacag yar oo kaalmo ah oo ay dadka ay siiso, oo 7da maalmood ee cold ay ugu magacdareen, 7 day of freezing. Lacagtaas waxay sheegeen in ay bilaabatay dadka qaarkood la siinayo 1da bisha November ilaa iyo end ama 31ka bisha saddexaad ee sanadka 2025ka. Qofka lacagtaas isaga ma raadsanayo oo si toos ayay dowladda ay uga soo diraysaa, way usoo dirayaan lacagtaasi. Dowladda ayaa waxay sheegtay qabowgani ba-an dadka markaasi xaqa u leh in lacagahaasi la siiyo oo gaaska iyo korontada ay iskaga kabaan ayaa ugu horeyso dadka qaata pension creditka, income supportiga dadka qaata, income based job seeker allowance oo loo yaqaano JSA, income related employment and support allowance oo iyadana haatan loo bedelay Universal Credit, laakiinse la dhihi jiray ESA, oo dadka qaarkood weli ay u dhiman tahay. Sidoo kale Universal Creditka dadka qaata iyo support for mortgage interest. Dad qaarkood waxaa jira mortgage ku jira oo runtii incomekooda uu aad i aad u liito, guryihii ayay gateen, mana awoodaan inay baahidooda ay daboolaan, laakiinse intii mortgageka ahayd ayay iska dhiibi karaan. Dadkaasna dowladda waa ay saacidaa, waayo waxayba isku dayeenba inay wax iska dhiibaan. Saas darteeda ayay dowladdu ay markaas ay u saacidaan. Department Work and Pension ayaa waxay sheegtay markaasi in weatherkan qaboob dartiisa ay saacidi doonaan dadka welfareka noocaasi qaata, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo.
Bisha November oo haatan gabagaba ah, December oo la galay oo la filayo qabow ba-an inuu jiri doono, ilaa iyo waxay dhiibi doonaan 31-ka bisha saddexaad ee 2025-ka. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan doonaya habeenkan caawa in aan wararka wadankan Britain aan kusoo afjaro. Dadka haysta baabuurta mobilityga ayaa sitimaan weliba waxa ay dowladda ay ka dhiibtaa £187.45. Shirkado badan oo gawaarida soo saara ee wadankan Britain, islamarkaasina qolooyinka mobilityga ay ka qaataan, ayaa waxa ay sheegeen in aysan ku filnayn lacagta laga qaadayo dowladda, islamarkaasina dadka xanuunsanaya ee wadankana ee qaata PIP, qeybta mobilityga, high mobilityga ah, ay ka doonayaan in lacagtaasi la kordhiyo. Dowladdu way aqbashay, waxa ayna sheegeen in ay gaarsiin doonaan lacagta mobilityga ilaa iyo £194.55 oo lacagta wadankan Britain ah. Shirkadahani ayaa waxay yihiin shirkado badan oo runtii aad aad kaga faa-iideysta dowladda, oo dadka gawaarida mobilityga wata lacagtooda si toosay dowladda ay u dhiibto, islamarkaasina inshuransiga iyo taayarada oo la bedelo intaba ay markaasi qolooyinka mobilityga ay mas-uul ka yihiin. Sidoo kale qolooyinka mas-uul waxa ay ka yihiin dhanka MOT-ga gaariga inta badan laga testgareeyo oo qofka aan wax laga rabin, taayarka hadduu kaa boqo lagaa bedelayo. Howlahaasoo idil dowladda haatan waxay ugu talageli doontaa lacag gaaraysa 194.55p oo lacagta wadankan Britain. Daawadayaal, habeenkan caawa national and international news halkaasaan kusoo afjaray. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in uu kheyrka iyo wanaagga na waafajiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu dembiyadana cafiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala qof waliba oo kurba hayso inuu kurbada uu ka qaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qowlkeena wanaagsan intaba inuu aqbalo, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala owlaadana uu noo xafido yaa Rab. Inta dhimatana Allow qabriyada waasac uga dhig, inta noolna Allow caafimaad sii. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kheyr iyo wanaag. Habeen weliba, daawadayaal, wararka wadankan Britain waxaa idinkaga soo gudbiyaa istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka habeenkan caawa, daawadayaal, idiin soo gudbinayay. Maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.